Waa la kala tegay, bidixdaana laysku salaamay. Maamulkii maamul ahaanta u samaysnaa jiray ee Kir Shabeelle ku magacawnaa, Hir Shabeelle haddaan idhaahdo afkaaba iga qalloocana, ee magac ahaanna u jiray, maamul ahaanna u jirin, weligiis wax uu qabtay iyo wuxuu dad u qabtay aysan jirin. 2016kii Xasan Garguurtoo wakhtigu ka dhammaado sii cararayo oo idhaafi u dhisay, idhaafi harmar idhaafi. Maanta waa lagu kala tegay, bidixdaana laysku salaamay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka labada gobol deggan, nimay ma heshii kartaan. Reer Shabeellada Dhexe dad la jiidi karo oo la hormari karo oo la hoggaami karo oo sharciga u hoggaansan oo ballan gala ma aha. Bilowaadanka Ilaahayna waxa fiican haddii isfahmi waayaan in dirisnimada iyo walaalnimada iyo islaamnimada la ilaaliyo oon mar walba laysku dhigin. Haddii hadda la yidhaahdo ha lagu laabto oo ha la saxo oo waxbaa naga wada qaldana aan wada saxanoo la heshiiyo, birri waa ka baxaan. Haddaysan ka wada bixin, waxaa ka soo dhex baxaa mid tuuga oo sida Cali Isbaaroo kalaa oon ballantii dadkiis galayna tixgelinaynin, dadkii kaleoo lala ballamayna tixgelinayn, hadhowna cid qabsata lahaynoo qaladka iyo baadilka iyo xaaraanta raalli looga yahay. Waad ogtihiin hadda meesha wax maraan, qof looga sheekaynaho ma jiro. Waxaad tihiin dadkii dalka iyo dadka lahaa. Cali Isbaaro asoo joogaa laga kala tegay. Reer Hiiraanna waa ka kala tageen, reer Shabeellada Dhexana waa kuwaano waa ka kala tageen. Horta bal reer Shabeellada Dhexe go'aankay ka qaateen maamulka Kir Shabeelle, haddii aa hore Xawaadlo u ogaa jirteen, bal Abgaal Cismaanna haddaan idin dhegaysiiyo, kadibna qodobada waxaan ka dhihi lahaa ha iga dambeeyaan. Barnaamijka hadduu ku soo Gaarane sii sheergaray, dad qowmiyadahay dan ugu jirtaa. Anugu waxaan jeclahay inaan biloaadanku u sheego wixii ayaga dantooda.
Ma ahan, mana aqbali doono, cashuurna ku bixi mayno. Hirshabeelle wax laysu geeyo waaye. Haddii Hiiraan waxaada la herto, unugana waxayna dowladda federaalkaa ku darayna. Federaalka Xamar aaba Warshiiq iyo Raagaceelle iyo Cadala waxaan ku leenahay iyo Joowir iyo Balcad ku darayna. Haddii la xisaabtamo naagaha ma naga furmaayo, Ilaahay maa nagu cadaabayo. Xisaabaa ogolnahay, awala xuquuqdayni weyne, haddana dhiigayni noo kala badbaadsha ee cashuurtayna wax noogu qabna aa nimanka nagu qabiilay ka weyn. Unuga Soomaali xaaba ku eedayna, Soomaalina aad uma qabno, Hawiye kalena uma qabno. Annaga Abgaalaaba xisaabtayna ku fadhiyo, Cali Guudlaabaa ku fadhiyo. Tan lamaadna waxay soo naqee haddii Xasan jawaab bixi diido 48 saacadood kadib, xildhibaanka hadlo u hadlay dowladda federaalka, haddii jawaab laga waayo, xisaabka Cali Guudlaabay soo gelaya, laakiin hadda nooma eedno.
Beesha Abgaal Cismaan sideedaba ayagu warkoodu isma saarno. 48 saac basay qabsadeenba. Sideeda dhanba xaquuqaa naga maqan iyo maamulka lagu laabtay iyo waxaana rabnaayo maba dhihinbo. 48 saac basay buu qabteenba Xasan Sheekh inuu jawaab ka bixiyey Hirshabeelle. Sideeda dhanba 48 saac oo maanta laga tiriye waaya. Sideedaba 48 saac waa 48 birina maahan, 48 sanana maaha, 48 isbuucna maaha, 48 biloodna maahan, 48 maalinna maahan, waa 48 saac. Waxay yidhahdeen Xawaad canshuurtiisa waa qaatay, wixiisa bannaanka kula dhacay, annaguna dowladda dhaxaan ku darsanaynaa. Walaalayaalo, midaa idin leeh, ama dowlad dhaxa ku darsada ama meeshiina yar maamul ka samaysta, adinkaa khayaar leh. Annagu horta waxba idinkuma darsanayno, adunkune waxba ha nugu darsannaha. Wixii walaaltinimo iyo dirisnimo iyo ehelnimo waa noo meesheeda, laakiin wax aan isku darsan karnaa maba jirto. Ballantii hore adinkaa ka baxay. 2016 heshiinay. Si kastaba ha lagu dhoodhooba, dhib kastaba ha laga soo maray, shirar badan ba ha loo qabto, beesha caalamkaa joogtay, urur goboleedka Igaadaa joogay, cid kastaa joogtay, heshiisaan galnay, waa kala saxiixanay. 4 sano markay dhammaatay ballantii waad ka baxdeen. Adduunka horta qofka bilo'aadanka hadduuna ballan gelin waxba laguma darsado. Jaynahaas iyo Ruushkaas iyo Ingiriiskaas iyo Faransiiskaas, waddamada nukleerka haysto, inayna isku dilin waxaa kala ilaaliya heshiis. Waa gaal, laakiin waraaqu qoraa kala celiso in xiisadda la dejiyo, nukleer la isku isticmaalin oon laisdilin. Adduunku marka 4 sano kadib aad timideen, shalay annagu idima qasbin oo nala ballama idima dhihin. 4 sano kadib aad ka baxdeen. Waxaan rabaa marka nimankan horta haddii lala heshiiye maanta oo la yidhaahdo wixii hore xalay dhaliha laga noqdo oo hadda isku kahayna dara oo hadda maamul noo dhisa, 4 sano hadday dhammaato waa imaanaa. Niman la wadi kara maahan. Annagu reer Shabeellada Dhexa ma wadi karno, dushana ma saara karno, mas-uulna kama noqon karno. Ama Banaadir ku darso, ama Xasan Garguurta ku darso, ama dowladda Soomaaliya xaduud kala yeesho, meel dhisee kaligaa ismaamul howlkuu taalwa. Annaga Hiiraan Isteedaana la yidhahdaa. Qof kastoo Hiiraan Isteeda oo mas-uula oo waxgarada oo ragii dumara oo oday leh oo qof kaloo xil haya leh, waxaan rabaa inaan u sheego.
Shabeellada Dhexe waxba nuuguma dari kartaan, maba isfahmaynaba. Af Soomaaligana iskuma fahanno, laajadana iskuma fahanno, shuqul aan isku laynaa, dad aan isfahmi karna maba ahanba. Ayagaana walaalahayna naga maarmin oo maantay intooda yaray wataan inay nagu darsadaan dan ugu jirtaan, laakiin danahooda ma fiiriyaanu, berriyay imaanaan, berriya ayagoo socda imaanaan. Mar walbana haddii layska qabsado dadka iyo deegaanka dib u dhacay ku keentaa. Mar walboo laysqabsado dibaa loo laabtaa. Mar walboo laysqabsado mashaariic fuli laheed iyo horumar imaalaha aa burburo. Waxa saas Hirshabeelle u dhiga waxaa waaye inayna dadku isfahmi karin. Bilo'aadamku haddayna isfahmi karina layskuma kor haya. Waxaa fiican war kii badda ku dhacaa iyo kii Garguurta ku darsanaa iyo kii Galmudug ku darsanaa iyo kii keligiis noqonaya iyo kii Koonfur Galbeed noqonayo inuu nin walba isbixiyo, xaniyihiisa fuulo, dhaqaalihiisana fuulo, deegaankiisana fuulo, dadkiisana uu isku wato. Nabaday waa macsalaam, waa Hirshabeelle. Wax laysku dari karaa meeshaan ma yaallo. Abgaalo wakhti iska dhumin, Xawaadlo wakhti iska dhumin, Hiiraanay wakhti iska dhumin, Shabeellada Dhexoy wakhti iska dhumin. Warku intaasuu ku dhan yahay. Alloo wuxuu qabasho markay leeyihiin maa la qabto. Wax la dhoodhoobay iyo danley siyaasadeed iyo dad madaxweynihii ku-xigeen ka raba iyo dowlad hadda jirtoo magac ku rabtay haddii la dhoobdhoobo oo dadkii hore dadan haynoo kaloo cusub iyo la keenkeeno oo gogol Jowhar iyo Beledweyne la dhigdhigay iyo Muqdisho oo la yidhaahdo waxbaa laga bedelo, lagu kordhinoo laga jara la yidhaahdo dastuuraa lagu daraa, waa unkir Shabeelladii 10-ka sano dhisneedoo hal musqul weligeed dhisin. Birrina waa laysqabsanaa haddana maalin kastaba hii imaan kuwa imaan maayo, hii fiirin kuma fiirinaayo, magaaladii ha imaan imaan maayo, laguma juri karo. Bini'aadanka Ilaahay wuxuu abuuray inay noolaadaan, ay wax qabsadaan. Time is money gaaladu dhahaan. Wakhtigu waa socdaa, maalintii ku dhaafta ma soo noqonayso. Reer Shabeellada Dhexow wakhti ha iska dhumina. Ree Hiiraanow wakhti ha iska dhumina. Ree Hiiraan ayagu waa dowlad ku nool iyo dowlad jecel, heshiisna kama baxaan, wixii lagu heshiiyana waa lagu imaana. Laakiin reer Shabeellada Dhexe kuwii shalay Farmaajo markay arkeen iska soo raacay maano oo wixii lagu heshiiyey iyo wixii lagu wada deganaa Farmaajo hortiis iyo waxa lagu deganaa doona Farmaajo kadibkiis aanan fiirin. Farmaajo ma lagu yidhaahaa yaa Jowhar ma nageyna haa yaa soo bax dadka yiri maano. Biriyaa Farmaajo kale intuu yimaada iska soo raaca. Waxa fiican marka hadda ina bannaanka la kala maro. Baasha hadday duntay, hadday kala tagtay, hadday dhimatay, nin walba wax suubso, nin walbo wax suubso. Dadkaanu waxay kala yihiin caaniya liin, caaniya liin ama dhiil lagu wada shubi karaa waa may. Warka runtiisu waa taasa. Ha lays nabadgeliyo hadda. Maalin walba ina lays aflagaadeeyo, lays xagxagto, shir jaraa'id layska daba qabto, anaa qaldan iyo anaa qaldan lays yidhaahda maaha. Faraha in layska qaadaa roon. Walaa hadda haddii leeshiiye waxaan ogaa inay beri laga baxaayo. Garguurta hadduu filada ka tago nin kala yimaado, reer Shabeellada Dhexe wixii socday iska soo raacaan. Hadduu rabo Shabaab ha noqdo. Sidooda wax lagu ballamay, wax diris lagu yahay, wax laisku yahay maba fiiriyaanba dadka saasa. Marka waxa fiican in la yidhaahdo war wixii la isku ahay, wixii lagu wada deganayay meesha ka bixini. Marka hore aan is nabadgelino, aan isgaar goyno. Walaalo adiguna jidkaan mar, aniguna jidkaana mara, khalaas. Haddaa iska hor nimaado maba isnaqaano. Intaas waxay ugu qurux badan tahay ma jirto. Nin walbow dadkaadii deegaankaada u tasho.